Amaa qodobka shanaad, wadatashiga iyo wax wada qabsiga waa rugni muhiim ah wey. Wadatashiga, labada qof inay wada tashadaan shay yar iyo shay weyn, shay xaadira oo jooga iyo shay mustaqbal ah, kulligood waa inay ka wada tashadaan. Limaada? Nolol baa ka dhaxaysa. Sababtu waa maxay? Inay noloshoodu guulaysatay rabaan. Haddii uu mid ka mida uu yidhaahdo aniga waxaan doona samaynaya, nolosha ma toosayso. Sax, go'aanka u dambeeya ninku ha lahaado, go'aan qaashada u dambaysa ninku ha lahaado. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, laakiin waa in arrintii dhexda la dhigo oo waa in marka hore laga wada tashadaa. War carruurta waa in laga tashadaa. Laba kala tagtay buu Alla leeyahay tashada. Waa laba kala tagtay oo ay carruuri ka dhaxayso yuu Allah wuxuu leeyahay war wada tashada. Suuratulbaqara. Maxaad u malaynaysaa labadii wada joogtay? Qaala tacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih wa cala alwaarithi mithlu dalik fain araada fisaalan can taraadi minhuma wa tashaawur. Fain araada fisaalan can taraadi minhuma wa tashaawur. Labadii kala tagtay yuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala wada tashi waa inay noloshiinu noqotaa oo carruurtiina aad ka wada tashataan oo ilmahan goorta naaska laga goynaya aad ka wada tashataan. Maxaad u malanaysaa labadii wada joogtay? War waxbaan isku darsannay aan wada tashanno, laakiin reerka ma taagnaanayo. Haddii la wada tashan waayo suurtagal maaha reerka inuu taagnaado. Qodobka lixaad, qof walba qofka kale inuu dabeecaddiisa fahmo. Waxaa cajiib ah reer intaa isla noolan weli isfahmin, li'anna waxay isku fahmi waayeen, isku fahmi lahaayeenba lagama wada hadlayo. War habeenka u horraysaa la isfahmaa, iska daa wax kale ah. Habeenka u horreeya eed isu timaadaan ayaa salafkii khutab bay akhriyeen. Khutab kuma aqaano, dabeecaddaada ma aqaano, ii sheeg. Waxaad cunta ii sheeg, waxaad ka cadhoota ii sheeg, waxaad ku degta ii sheeg, xanuunna haddaad qabta ii sheeg, gurigaaga ciddaad jeceshahay inay yimaadaan ii sheeg, cidda aad jeceshahay inayna imaanina ii sheeg, waxaad dhibsata ii sheeg, waxaad jeceshahay inaan kuu sameeyo ii sheeg, qaabka aad jeceshahay inaan kuula hadla ii sheeg, qaabka aad necebtahay inaana kuula hadlin ii sheeg, ficillada aad jeceshahay ii sheeg, ficillada aad necebtahay ii sheeg. Horta ha la isbarto. Qof walba qofka kale waa inuu dabeecadiisa yaqaanaa. Haddii aan dabeecada la isbaranin reerkaa ma dhismayo, ogaada. Gabadhu waa inay ninka dabeecadiisa taqaano, ninkuna waa inuu gabadha dabeecaddeeda yaqaano. Intaa waxaa dheer oo ayaga oon isqabinba inay fahamsan yihiin la rabaa. Horta nin waa inay gabadhu dabeecadiisa taqaano, ninkuna waa inuu dumar dabeecaddooda yaqaan. Tusaale, gabadhu waa qof dumar ah, dacfi iyo tabardarri iyo jileec iyo qallooc saddexdaasii wadataa. Waa inuu ninku yaqaano marka horeba.
Ciddan uu la nool yahay waa cidda tabar daran marka koowaad. Caadaa ku dhici, xubnaha kala daadanoo dhabar baa xanuuni, fool baa qaban mararka qaarkood gabdhaha caadada say ku noqdaan fool baad mooddaa inay hayso. War way wallacaysaa, cuntadii bay ka tegi, ilmaa laga abuurayaa, waa xaamilo, way dhali, 40 beri bay fadhin masalan. Dacfi baa ku abuuran qofkan, riqaa ku abuuranoo waa qof caatifo badan, meelo fog inayna wax ka arkin baa laga yaabaa, waxa u muuqataa laga yaabaa inay indhuhu ilin ka timaado. Waa qof aad u jilicsan, ruwaydan bilqawaariir. Nabi waa kii lahaa, war dhalooyinka anjashow ha naga jejabinin. War cidda kula nool waa cid laga yaabo waxay ka ooyeyso adu inaad la yaabanta, siday u fikirayso adu inaad la yaabanta, caatifadeeda inaad la yaabanta. Sidoo kale feer qalloocan baa laga abuuray. Ninku waa inuu sideedaba waa inuu qofkan dumarka a yaqaan. Goortaad suuqa isu raacdaan, gabadhu buuqaasay ka heshaa, suuqa inay ku dahday ka heshaa. Waxay suuqa u doonatay 10 shay oon ahayn bay maanta o dhan daldalanaysaa. Alla kana waan rabaa, alla kana waan doonayey, alla kana waa kan, yay maanta o dhan ku haysaa. Adiguna ciil baad u dhimanaysaa. Markaasuu le suuqa naga soo saar, maxaad maanta o dhan suuqa u waraysanaysaa? Markaasay gabadhii waxay leedahay ima jecli. Wuu ku jecel yahay. Dabeecada ragga ma inay suuqa wareegaan. Dabeecadda ragga ka mid ma aha buuqan iyo qaylada inay u dulqaataan, adigu aadan waxbaba u arkayn. Dabeecadda ragga ka mid ma aha in uu wuxuusan ku talagelin inuu gado, dabeecadiisa ka mid ma aha. Isbarta horta, in haddaan laysa aqoonin waa dhibaato weyn. Gabadhu waa inay taqaano ninka dabiicadiisu xoog iyo awood iyo quwa iyo go'aan qaadasho iyo casiima iyo anafa iyo santaag ayaa ninka ku dabeecaysan. Waa inaadan marka la jaqjaqlaynin, marka waa inaadan indhaha ka gelin. Horta raggii dumarku waa inay isbartaan, labada isqabtana waa inay si gooniya isu sii bartaan. Caaisha waxay leedahay, maya, Nabi Maxamed buu yidhi calayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay Caaishoy, waan aqaanaa markaad ii cadhaysan tahay iyo markaad ii faraxsan tahay. Bal u fiirsada, Rasuulullah ka warran baa garanaya oo haddee intaasoo shaqa u taalla ayaa wuxuu garanayaa nabigeenna calayhi salatu wasalaam Caaisho markay u cadhaysan tahay iyo markay faraxsan tahay. Waxay tidhi rasuulka Ilaahay oo seed ku kala garataa? Wuxuu yidhi markaad cadhaysan tahay waxaad dhahdaa laa wa rabbi Ibraahiim, ama waxaa ma samaynayo ama waan samaynayaa, allihii Nebi Ibraahim abuurtaan ku dhaartay. Markaad faraxsan tahayna laa wa rabbi Muxamed baad dhahdaa. Arag dabeecadeesu u garanayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hooyadan Caaisha. Xata al'aan reero badanoo Soomaaliya waxay ku kaldumaan haweenaydii iyo ninkii isma dabiicad yaqaanaan. Tusaale adin siiyo, gar baad gelaysaa, 30 sanaa la isqabay, waxaa laga soo bilaabayaa waagay arooska ahaayeen hadal ay isku dheheen iyo ficilay isku dheheen oo 30 sano laga soo tegey ayaa laga yaabaa inaad garteedaada caawa gasho. Oo maxaa dhacay? Laysma yaqaano, lama wada hadlin, gees lama wada dhigin. Waxaa laga yaabaa khaladkii ay gabadhu samaynaysay 20 sano ka hor inay weli ku socoto. Ninkii 20 sano ka hor khaladka uu samaynaya laga yaabaa inuu ku socdo. Laysma baranin, laysma yaqaano, laysma dabeecad yaqaan. Walidaalika in badan baan ku miisaaliyaa arrintaa. Waxay keentay reero badan inay dumaan oo markii laysu cadhoodo ninkii waa baxay, gabadhii albaabkiiba istaagtayba, ifur, ma baxaysi, maya waan bixi.
Hadda ifur. War haddii laysbaran lahaa oo ninkuu dhihi haddaan cadhoodo waan baxaa ee iddaah, oo adiguna aad dayn lahayd, asagoo faraxsan soo kuma soo noqdeen. Gabadhii markay cadhooto qolkay isku soo xidhay, ninkii albaabkuu soo jebinaya, fur. War haddaan cadhoodo albaabkaan isku soo xidhaa ee iddaah, soomaada dayseen. War ha la isbarto. Waa qodobka aan ku dheeraada, waan oga, lianna muhiimadda uu noolahay baan garanayaa. Waxaa iga tala ah, oday weyn baan ahay oo xog ogaala oo Soomaalida jecel oo jiritaanka qoysaska Soomaaliyeed jecel oo Ilaahayna igu og yahay. Taladan iga qaata caawa inta imaqlaysaay iyo inta imaqli doontaay. War walaalayaal, oo taladan iga qaata. Wallaahi waa talo aan aniga aragtidayda aan isleehay waad ku badbaadaynaa oo reeraheennaa noogu badbaadaya. Caawa waa markii koowaadoo sheegana ma aha. Muxaadarada markay dhammaato qalin iyo warqad soo qaado, waxaad ku qortaa wax alla waxaad jeceshahay, wax alla waxaad neceb tahay, qaabka aad jeceshahay inaad u noolaato iyo qaabka aad jeceshahay inaan lagula noolaanin ninkaaga u qor. Waxaad odaa xabiibi intaad wadno ku sawirto ood magiciisa ku dhex qorto ood ammaanto ood muqadime iyo hordhac ammaana siiso, waxaad odaa xabiibi waxaan jeclahay waxaa, waxaan necbahay waxaa, waxaan jeclahay waxaa, waxaan necbahay waxaa, waxaa daawo ii ah waxaa, kiniinka laygu daaweeye waa kiniinka. Ninkuna sida oo kale. Kadibna labadoodiiba ha isku dul akhriyeen, gabadhuna ha qaadato warqadda ninka, ninkuna ha qaato warqadda gabadha. Kadibna meel ha lagu dhejisto. Mar alla markay uu qofku uu wax sameeyo ha fiiriyo. Allah waxaa ku dhigan cudurkii iyo daawadiisi. Ka warrama. Sidaa in layla hadla ma jeceli, ha ola hadlin dee. Saa in layla hadlaabaan jeclahay, sidaa oola hadal. Ficilka noocaasaa ma jeceli, kaasaan jeclahay.